Cabdiraxmaan Maxamuud Ceydiid Soltelco, maayarka caasimadda Hargeysa, oo warfidiyeenka kula hadlayay xarunta dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa, ayaa fariimo kala duwan u diray qaar ka mid ah bulshada caasimadda Hargeysa. Waxaana ugu horeyn maayarku uu fariin u diray gaadharka ka howlgala xaafadaha kala duwan ee caasimadda Hargeysa, isagoo ugu baaqay inay gaadharkaasi ay iska xaadiriyaan xarumaha degmooyinka ay ka howlgalaan.
Saaka halkan waxaan isugu nimid shirkii nabadgelyada ee heerka caasimadeed, shirkaasoo arrimo badan lagaga hadlay iyo tallaabooyinkii socday, hadday tahay bileyska, degmooyinka, nabadgelyada. Run ahaantii qodobana waxaa muhiim u ah shaqaday muhiim u tahay, qodobana waxay muhiim u tahay inay bulshadu ogaadaan oo marka howlaha la qabanayo ay ka warhayaan, si loo sugo nabadgelyada xaafadaha ilaa degmo hoosaad loo sugo. Waxaa la farayaa dhammaan gaadharhka magaaladu inay iska diiwaangeliyaan degmada ay ka tirsan yihiin. Ma dhici doonto gaadh aan ka diiwaangashanayn amba loo aqoonsanayo inuu xaafad joogo oo aan ka diiwaangashanayn degmada uu ka tirsan yahay, iyadoo halkaa saldhigga iyo degmada iyo guddiga nabadgelyaduba foomamkii kaga buuxin doonaan, diiwaangelin doonaanna. Mana dhici doonto inaan cid aan ahayn maamulka dowladnimo in ay maamulaan. Waxaan ogeysiinayaa dhammaan gaadharku inay sidaa kula howlgalaan.
Dhinaca kale, duqa caasimadda Hargeysa waxa uu fariin kama dambaysa u diray ganacsatada iyagoo ku ganacsada wadooyinka waaweyn sida wadada koowaad iyo wadada labaad.
Suuqa dhexe labada wadee, wadada koowaad iyo wadada labaad inta u dhaxaysa, kana soo bilaabmaysa tiyaatarka iyo dowladda hoose ilaa iyo baananka gaadhaysa, oo dibudhis lagu sameynayo wadooyinka, dhammaan dadka degan sidii hore loogu farayna inay ka guuraan. Maalinta Axaddana in ololo loo geli doono ciddii ka guuri weyda, taasoo dhammaan shaqaalaweynaha dowladda hoose iyo ciidanka bileyskuba ay ka qayb qaadan doonaan. Meelo badan oo howlo badan oo kharibin ka jiraanna in gacanta la geliyo si maamulkooga loo adkeeyo, oo ay ka mid yihiin goobaha barakacayaashu ay degan yihiin, taasoo degmo walba iyo bileys weliba kormeer joogtaa iyo ilaalin iyo maamulka gacanta lagu siin, sida dhibaatooyinkii ka dhacay State House-ka oo baadhisteedu hadda socoto.
Cabdiqaadir Cabdilaahi Nuur, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.